Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha caalamka aad kaga sugantihiin iyo si walbood noola jaan qaadaysan. Daawadayaal, waxaana leenahay kusoo dhawaada barnaamij cusub oo la magac baxay Hadalhaynta Baraha Bulshada, oonu idinku soo gudbin doono waxyaabaha alaab caalamka daafaha dunida ka dhaco isleenahay bulshadu xaq ayay u leeyihiin markaasi inay ogaadaan. Barnaamijkan waxaa si wada jira markaasi idinku wada daadihin doona waa Cali Barkhad,
Fayrus Macalin, oo alaaba barnaamijkan toddobaadkii hal mar kala socon doontaan SRTV, si wada jirana aan igu soo daadihin doono. Barnaamijkan ayaa wuxuu alaaba diiradda saari doonaa qodobada kala duwan ee xiisaha leh ee dhinaca hadday noqon lahayd madadaalada, waxbarashada iyo sidoo kale teknolojiyadda casriga ah, sidii aad wax uga ogaan lahayd internetka iyo gebi ahaanba social media, hadal haynta ugu badan ee markaasi ka deegaan ahaan, dal ahaan iyo guud ahaanba caalamka aadba kasoo cusboonaada.
Iyo daawadayaal, sidoo kaleeto leh social media oo halka uu dunida ka marayo iyo halkaan anaga maanta aan ka taaganahay. Sideebaan anaga social media u isticmaalaha, caalamku se sidee bay u isticmaalaan social mediaha? Haddaynu Soomaali lahayna social media maxaynu ka aaminsanahay, maxaynu soo naqaanaa? Waxaas oo dhan waxaad ku daawan doontaan inta aad ku guda jirtaan amaba saad nagala socotaan barnaamijkeena Hadalhaynta Baraha Bulshada.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkeenan ayaa wuxuu aalaaba aan ku iba furan doonaa maanta. Waxa weeye xilligii loogu iba furi lahaa barnaamijkan hadalhaynta baraha bulshada, oo maanta uu ugub u yahay abid inta SRTV jiro. Barnaamijkan hadalhaynta baraha bulshada oo aalaaba si wada jira labadeenu aan usoo daadihin doonaa ayaa waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo aan u malaynaya inay lix qodob yihiin oo gacantaada ku jira. Maxaan soo qaadanaynaa qodobada ugu horeeya? Deegaankeena Soomaalida barnaamij ayay Fayrus inooga diyaarisay oo ku aadan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Iyo sidoo kale madaxweynaha oo markaasi kasoo qayb galay munaasabadaasi, isagoo moraal iyo dhiirigelin siinaya haweenka kala duwan ay soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee tartanka haweenka markiisi saddexaad dalka guud ahaanba dalkeena Etoobiya laga xusayo, oo markiisi saddexaadna lagu qabtay magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Halkaasuu madaxweynuhu kasoo qayb galay isagoo markaasi xidhan amabase ku labisan dharka sportiska ah loo yaqaano.
Arrintaasna ay layaab gaar ah ay muujinayso.
Arrintaas Dabcan layaab gaar ah ay muujinayso.
iyo Dhiirigelin dhinaca haweenka, iyadoo sidoo kale markaasi 8 March, maalintiini waxaan idhaahdee maalinta haweenka laga xusayo. Fayrusey, adiguna maanta waad xusaysaan malaynayaa sida ay kaa muuqato labiskaaga iyo sidaad isku soo qurxsan arkaa.
Dabcan, horta maalin walba waa maalintanada saan aaminsanay, sababtoo dumar haddaynu nahay waxaanu nahay halbowlaha micnaha markaasi amaba lafta lafdhabarta baan isdhihi karnaa dunidan guud ee micnaha aan ku wada nool yahay arkaysid. Marka iyadoo ay tahay maalin walba maalintanada, haddana maalin khaas ayaaba lana siiyo. Waxaan leenahay marba horta hadda maalinta raggi jiran horta alxamdulilah dacaliyo.
Laakiin haddii ay wasiiradda haweenku ay maalintii ugu horreysay ay kubadda laagi lahayd oo madaxweynaha la laagi lahayd, xus weyn bay noqon lahayd baan filayaa.
Taasna waan sugaynaa, dhimala taasna way inoo imaan doontaa. Taasi oo markaasi madaxweynuhu uu kasoo qayb galay isagoo dhiirigelin iyo markaasi haweenka moraal ku siinaya, iyadoo loo baahan yahay haweenku inay firfircooni dheeriya la yimaadaan runtii, sababtoo ah ma hadda haweenku keliyata kuma koobna sidaan anagu aaminsanahay guryaha iyo goobaha markaasi ay ka dhow yihiin caruurtu. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay haweenka firfircooni inay la yimaadaan iyo wax cusub, hadday noqoto kuwaas ay kusoo bandhigayeen markaas haweenku kubadda, hadday noqoto kubadda cagta, ciyaaraha kala duwan ee dhaqanka deegaan walba uu leeyahay, taasoo islaan waa munaasabad muhiim.
Waxaaba iiga muuqatay ciyaarahaas aan kaa dhex galay, waxba iiga muuqatay ciyaarahaasi kuwaas inaanan aan is odhan karayay ragga kolley way ka turuqyo waaweynaayeen.
Madaxweynaha oo markaasi kadib markuu yimid isagoo ku labisan dharka isboortiga, kaasi oo maaragtay ku keenaysa mas-uuliyiinta kaleeto le ku dayasho laftarkoodu, sababtoo wax runtii wax lagu dayda weeye.
Maaha markii u horreysay sidaa mas-uul sameeyey, balse waxa weeye mid uu u muujinayay dhinaca haweenka iyo kaalmaha magaranaysa ay ka qaadan lahaayeen kaalinta sida macnaha ka dowlad ahaan hayga go-an tahay sida ay dumarka hay dhiirigelin iyo encouragement loogu sameyn lahaa. Waxaana filayaa arrintaasi in idinka laftarkiinu ka qaybgalkiinu SRTV ba ay ka muuqato.
Waa tahay, waa sidaas sheegtay. Bal waa runtaa, waxaan markaasi u gudageli doonaa markaasi bal qodobkeena xiga amaba se maad aragtay mawduuceena xigan markaasi ka hadlayno. Mawduuca wuxuu yahay social media hanimba sibuu isticmaala, amaba se anagu haddaynu Soomaalina siyaabahaan u isticmaalo waa siyaabo ka baxsan siyaabaha loogu talagalay waan isdhihi karnaa, amaba se bulshooyinka caalamka loogu talagalay inay isticmaalaan. Halka ay jirto wiil la dhaho Maxamuud oo isagu markaasi markii ugu horeysay ee deegaankeena Soomaalida haddaan dhihi karno social media uga faa'iidaystay amaba se u isticmaalay si ka duwan sida dhalinyarteena ay u isticmaasho, kaasi oo hab online ah inuu ku shaqaysto.
Engineer ah.
Bal sidee bay arrintaas ku sirta gashay? Warbixin maan jeclaan lahayn aadan iyo bulshada naga siiso.
Haddii aan faahfaahin ka bixiyo, toddobaadkii xigay waxaan la kulmay oon kulan la qaatay Injineer Maxamuud oo ka mid a dhalinyarada halabuurka la yimid dhinaca social mediaha, isagoo ka furay dukaan aan anigu ugu magac daray Xaraash, isaguna sidoo kale oo Xaraash yidhi buy and sell, oo markaasi mar ahaantaasi la filayo in ay dhalinyaradu ku dhiiradaan oo sidiisoo kale ay noqdaan.
Dabcan social mediaha horta caalamka sida looga isticmaalo, Caliyow, haddaynu aadno, waa si ka duwan siyaabaha inagu isticmaalo, iyadoo loo isticmaalo ganacsiga, xayeysiiska oo kaleetoole, iyo sidoo kale qofka biniaadanka waxyaabuhu isle nolosha asaasiba u tahay inuu markaasi u isticmaalo. Annaga laakiin halkaan hadda u isticmaalayno propaganda iyo isku dir qabiil iyo inaan dadkeeni walaalahayd aan isaga horkeeni iyo social media waxaad u malaysaa in saxaafadda caadigeed ba halkaan.
Bal isagana waraysi ayaynu uga haynaa, iyadoo sidoo kale ay mudan tahay dhinaca social mediaha looma isticmaalo keliya hataa aan odhan lahaa dhinac siyaasad iyo mixnadayn iyo qabiil, balse dhalinyaradu inay cilmi iyo ka kororsadaan ayaan qodobkan aan ugu ifinayaa bulshada, gaar ahaan dhalinyaradu inay kudayasho muujiyaan oo ay halabuur la yimaadaan wax cusub oo adu aad fikirkaaga maskaxdaada aad ka ikhtiraacday.
Dadka qaar baa war u raadsadan social media intay tagaan oo kule.
Waxaan filayaa barnaamijkeena toddobaadada xiga dadka aqoonta durugsan oo le macallimiintu ay ka mid yihiin ma garanaysaa muhuraanka loo yaqaano luqadda Amxaariga ee jaamacaddeena Jigjiga ay ka mid ka yihiin dhinaca social mediaha, tababaro badan iyo xirfado badan baa laga hayaa.
Sax. Sax. Sax.
Kolley waanu ku marti qaadi doonaa, laakiin waxaan anigu fari lahaa dhalinyarada saddex waqti baa Facebook la isticmaalaa.
Sax.
Efta waxay u taagan tahay saddexda waqti la isticmaalayo keliya hata. Efta madax bay leedahay. Efta sare haddii aad aragto, efta saabay qoran tahay.
Ha.
Halkaa sare waa saacadda aad soo toosto. Hal mar baad eegi postigaaga iyo inboxkaaga iyo ma taqaannaa notificationka ku soo galay.
Of course.
Fiida markaad soo degtana calaamad baa saa uga baxdaa efta. Eftaasina waxaad dhigan tahay lixdii saacba mar oo 12-ka duhurnimona waad eegi kartaa iyo maqribka ama cishaayiga. Saddexdaa waqti ka baxsan adiga boring bay kugu tahay, wax badan inaad ogaatana way kaa xadidaysaayoo waxbarashadaadii iyo ma taqaannaa howlahaagii kale, cilmi kororsigii, internetka Googleka haddaad gasho macluumaad badan baad ka helaysaa ayaan filaya.
Sax.
Inkastoo haweenku ay naga badan yihiin baan filaya marka la eego estimation lama sameyn, laakiin Soomaalida dadka baraha bulshada isticmaala kuweyn heblaayo ku maxay waxyaabahaasaa soo batay
Bal me maya, annagu hadda unbaa masleenahay dumar haddaynu nahay waanu soo kacno, social media waan baranaynaa, bale laakiin waxaan isleenahay wax idinkaa nooga horey dhinacaasoo annagu xataa haddaan dee maad aragtay aan social media ama aan idinka badanay, xataa waxqabadkanagu ma dhaaf inaan hal sawir soo dhigno.
oo nabadeynta
Bale halkaad idinku maad aragtay suurtagal bay idinta inaad beelo dhan baad ku kala kicisaanba. Markaasi iyadoo ay maaragtay dadka dee social media wada isticmaalaan, ma dhihi karno runtii way wada qaldan yihiin amaba se si qaldan bay wada isticmaalaan, bale waxaa jira dee shakhsiyaad baruur baa baruur qurmisaa la dhahay.
khaldan yihiin, balse dad fariimo waa goobta keliya wax lagu kala gudbiyo xoga lagu kala, dad baa ganacsi ku dhex sameeya, dad baa xoga isku idaarsada.
Xaqiiq. Aha. Waa tahay Cali, waad baad u mahadsan tahay. Waxba yaynaan markaasi ku dheeraanin Cali Barkhad iyo warbixintuu nooga diyaariyey wiilkaas isaga markaasi dhalinyarada Soomaaliga ee markaasi habka internetka ee markaasi online ahaanta markaasi bal ugu shaqaysanayaan aynu talowno.
Injineer Maxamuud, ku soo dhawo barnaamijka.
Cali, waan dhowahay, maadaama adigu marti qaaday RSTV, waan dhowahay.
Injineer Maxamuud, marka hore bal maxaa kugu dhaliyey halabuurkan had ku hindisteen inaad samayso pagekan? Bal hindisihii u horreeyey iyo qorshuhu siduu ahaa, maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay informationka ganacsiga oo gaab idil dhex yaallo, sida warshadaha iyo ganacsatadoon iska warhaynin, ganacsatada iyo shacabkoon iska warhaynin. Shay yaalla Jigjiga ayaa waxaa laga raadinayaa Diradhaba, Wajaale iyo meelo ka duwan. Kadib waxaan bilownay page-kan ayaan u furnay. Page-kan Xaraash baa la dhahaa iyo page kaloo la yidhahdo Xayeysiis ayaan markii dambe ka daba furnay. Xaraash isagoo keliya wuxuu isticmaalaynay sheeyada dib loo celinaya keliya. Page-kan kalese wixii cusub ee xayeysiis ee kolba waddanka soo gala ayaan dadka u soo bandhigaynay.
Goorma ayuu ahaa markaasi barnaamijkan aad halabuurka aad samayseen, hindisahan baraha bulshada ama mareegaha online-ka sida Facebook oo kale? Dhalinyaradu inta badan waxay ku mashquulsan yihiin inay u adeegsadaan siyaasad, hadalhayn, shukaansi iyo waxyaaba ma garanaysaa waqti lamisa oo aan aqoontoodii xitaa aynan inta badan ay kaga mashquulaan, laakiinse adigu waxaad u adeegsatay inaad bal bariisba kaga ridato ood ma taqaannaa aad shaqo abuur ka samaysay. Goorma ayay ahayd markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay horta fikirkan waa loo dhannaa, injineero badan oo isku tegay ayaa keenay. Waxay ahayd 2015-kii taariikhda Yurubta. Waktigaa ayaan bilownay in aan page-kan Xaraash aan bilowno.
Kadib waxaan dhacay magaalada niga Jigjiga oo caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaad arkaysaa meel shay haddaad maanta iska celi leedahay aad ku celisa ma jirto. Kadib qasab waxay noqotay inaan beijkan u furo, iyada oo shaygu halka uu yaalla intaan ugu tagay. Qofba eega wuxuu iska celinayaa laptop, meeluu iskaga celiya ma laha. Qofba wuxuu iska celinayaa shay guriga ugu sharaxan, hurdadii guriga oo kale, ama meel kale u guurayaa ama uu iska bedelayaaba. Qof kaloo baahan oo qaadan lahaa meel celisa oo loogu hagaaga ma laha magaaladu. Kadib shaygii gurigii baan ugu tegayaa, waan soo sawirayaa, khadkan dib u soo dhigayaa, lambarkaygaan ku qorayaa. Markaa 20-kan qabale ee deegaanka waxaa jooga qabale kasta laba wiil baa ku qoran
Oo shaqo abuur samaysan.
Iyagoo soo gudbinaya xaafadaasi alaabtaa celiska haysaa, gurigaasi waa kiro iyo sidoo kale inamadaas ka shaqeynaya.
Aad baad mahadsantahay, injineer.
Aad baad mahadsantihin, Cali Barkha.
Xubinteenna xigta ayaa waxay tahay qodob aan aada u jeclaystay, soo jiidashana mudan, kaasoo aan is odhan lahaa waa qodob dad badan ay aada ula yaabeen, balse gedigiisa ama dhinaciisa kale haddii loo qaato aan is odhan karo si kalea loo arki lahaa oo siyaasad kale ayuu noqon lahaa. Madaxweyne Farmaajo haddii Abiy Axmed dalada hor qaadi lahaa, siyaasad kale noqon lahayd, laakiin gedigeeda waxa uu tusay Abiy Axmed in midnimada iyo madhamarku ay isku mid tahay. Dallaayad buu roobka ka hor qaaday.
Warunta Cali, way jirtaa qodobkaasi, weyna jirtay warbixintaasi, taasoo social media dhan qabsatay oo maaragtay toddobaadkan dhan hadalhaynta ugu faraha badneed markaasi social media dhankiisa ka samaysay. Waxayna ahayd markuu maaragtay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu markaasi uu socdaalka ku yimiday dalkan Etoobiya, uu markaasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu kusoo dhaweeyey, taasi oo aad ka dheehan kartay markaasi markuu madaxweynaha Farmaajo uu yimiday oo ku beegnayd xilli roobaad markaasi ood u malaynayso inuu dhulku roob roob yar ahaa, Madaxtooyada ay kasoo baxayeen, taasi oo markaasi uu ra-iisul wasaaruhu dalada intuu qaaday uu markaasi u qabtay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaasi ilaa ay kasoo gaarayeen goobtii amaba se meeshii la rabay in lasoo gaaro, isagoo ixtiraam iyo xushmad markaasi ay ka mid tahay.
Madaxtooyada ka soo baxayeen. Soomaaliya. U muujinaya gaadhiga gaadiidku ka raaco.
Dee runtii muuqaalkaasi runtii horta afkaar fara badan oon dhihi karna xataa qulubteena dadka Soomaalida dhexdeeda ku jirtay buu bedelay.
Muuqaalkaasina wax badan buu bedelay, ma is odhan kartaa social media
Dadkii social media waxyaabaha qaladaadka qori jiray markaasina isku dayi jiray inuu maaragtay labada dowladood dariska dhibaato ka dhex xuriya laftarkeeda, intaas laftarkeeda iyaga laftarkeeda waxay ku noqotay runtii arrin la yaab leh, taasi oo markaasi bulshadu sibo kala duwan ay markaasi commentiga uga bixisay. Qaarna ay leeyihiin maasha Allah waa arrin wanaagsan runtii inuu labada dal markaasi ay nabadeen intaa leeg ay ka dhexayso, iyadoo muddo yarun laga joogo markii maaragtay dalka Eritrea iyo dalka Ethiopia bilo yarun laga joogo markii laftarkooda ay nabadda ay ka mid ahayd, iyagoo markaasi
taasoo qayb ka ah mandaqada Geeska Afrika, ma garanaysaa, la rabo in lagu midayo
socdaalka madaxweynuhu dee kolley ujeedadiisu oo ahayd sidii maaragtay xal waara loo gaadhi lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee dhinaca maaragtay Kenya iyo nabadeynta Soomaaliya, taasuu markaa ra-iisul wasaaruhu isna dhexdhexaadka ahaa oo markaasi hadda nabad kusoo dhamaato leenahay alxamdulilah.
iyo badaha isku qabsan.
Runtii arrintaasi
Arrintaas aniga haddii aan kaa dhex galo, Fayrus, baad mahadsan tahay. Haddii aan kaa dhex geli lahaa arrintaasi, qodobkaasi dhinaca gedigiisa haddii loo qaadan lahaa ama Abiy Axmed uu qaban lahaa dalla talo, maxaa la odhan lahaa baan isiri. Taasi waxay noqon lahayd oola dagaal ayay sheekadu noqon lahayd Soomaali baraha bulshada dhexdeeda. Waxaana filayaa arrintaasi gedigeeda Abiy Axmed inuu ka badiyey baan filaya
horta runtii dad fara badan horta ishaaca fara badan oo qaldan bixin lahaaba bartaasi uu Abiy waxaan leenahay uu kaga xidhay albaabadii. Sidoo kale dad fara badan oo dee markaas wanaag u hayay madaxweynaha sidoo kale Soomaaliya, taas laftarkeeda ixtiraam bay u sii muujiyeen. Dad kaleeto loo daar dadku positive negative way leeyihiin, bal jawaabaha kala duwan ee markaasi bulshadu ay bixinayeen iyo commentigii kala duwanaa ee markaasi baraha bulshada bustada, wax yar waxaan jeclaan lahaa aniyo bulshadu inaan wax yar aan wada dheehano.
iyo boostiyadooda,
Intaasi haddaynu kaga soo noqono kommentiyada kala duwan ama afkaaraha kala duwan ee markaasi bulshadu ay maaragtay ka bixinaysay sawirkaas isaga ah. Waxaa jira sidoo kaleeto leh akhbaar uu markaasi Cali inoo hayo oo aada u xiisa leh, taasi oo faa'iido weyn ula baan dhihi karaa dhammaan bulshada isticmaasha social mediaha markaasi ku taxaan, khaasatan internetka, oo ah maad aragtay ammaanka internetka ama dunidu horumarka ay ka sameysay internetka.
gaar ahaan internet.
Kasoo ko inaan anagu hal sawiroo lasoo dhigay amabase hal wax aan mar walba aan kaga sheekeyno oo maaragtay markaas aan ka sameyno akhbaar, bal dunida.
Internetka halkeeba social media ay kala marayaan? Cali waa markaasi faahfaahin naga siin doonaa.
Beris macalinay, waad mahadsan tahay. In horumarka ay dunida ka samaysay, haddii ay markii hore ku koobnaydun in dhinacan casriga ah, horumarka ballaaran ee laga sameeyey iyo dagaalka qarsoon ee dhinaca internetka, mawduuceena barnaamijkan waa barnaamij taxana inoo noqon doono, ilaa afar qodob aan kusoo qaadan doono. Waxaynu kaga sheekaynaynaa horumarku haddii ay saameynta uu leeyahay dhinaca taban iyo dhinaca togan.
Cali, wax badan baa horta inaga qarsoon, walow annaga hadda aan aaminsanay haddaynu Soomaali nahay internetka caalamka inaan nagu dabaalanayno, sababta inigu Facebook baynu isticmaalnaa.
Weli.
Bal markaad leedahay waxaana inaga isticmaalnaa 10%, waxaan jeclaan lahaa faahfaahin aad naga siisa macnaha.
Waxyaabaha haddii aan ku faahfaahin lahaa, haddii la is odhan lahaa muddo ama 5 sano ka hor la odhan lahaa waxaasi may dhici karaan, way dhici karaan, haddii may dhici karaan haddii lagu weydiin lahaa, ma dhici karaan aad odhan lahayd baa hadda dhacay. Xatooyaa ka dhex dhacda internetka, bangiyaa lagu dhacaa, Dowladaa la isku weeraraa.
Seebaa la isugu xadaa?
Waxaa ammaanka internetku hadda wuxuu u socdaa in ciidamadu wadan kastaba uu ciidankiisa oo ugu badan haw military ahaan lahaa, iminka internet buu noqday.
Marka ma qori baa lagu ilaalinaya? Waa sida, Cali?
Waa cyber security baa la yidhaha, waa dad u khaaso oo ciidamo la tababaray oo dhinaca faraha ka dagaalamaya weeye. Maalinba Dagaalkii Faraha in layskala dagaalamo.
Dagaalkii hadda macnaha ma wuxuu galay farahan laskala dagaalamo? Waa tahay.
Oo xarafka B uu dagaal au galayo, aydu ay xaraf galayso, dagaal galayso. Maraykanku imika wuxuu socdaa inuuna militarigiisu aynan cidna kaga dhiman dagaalada haddii la galo dunida. Dagaalka saddexaad oo kale wuu iman karaa, waa internet ba laisku weerari doonaa sida saadaashu ay tahay. Balse sida culimada inta badan ku takhasustay dhinaca horumarka iyo ammaanka internetku ay sheegayaan, robotyo ayaa wax la sameeyey oo militarigu ugu badan ee Maraykanku maanta uu diyaarsaday inuu dagaal hadduu galo oo u diraya sidii Ciraaqa uu military u diri lahaa, robot buu dirayaa biro socda si ayna cidna uga dhiman oo qof nooli uga dhiman dagaalada.
Waa tahay. Inuu wax usoo kordho mooyaane.
3000 oo jeer baa 3 milyan oo jeer baa Maraykanka la weeraraa internetkiisa, gaar ahaan Pentagonka, oo la isku dayaa in la dhaafo xayndaabka ku xeeran ammaankaasi iyo securitykaasi sidii ay uga xadi lahaayeen rag hackers oo ama jabsada internetka u dhaca oo xogo badan ka dhaca bengiya jabsada.
Gaarsiiyey.
Waa xogo markaas qodob baa inaiga hayaa, faahfaahintiisana waa nagu gudbi doonaa insha
Bal waa tahay, qodobkaasi xiisaha badan ee markaasi Cali Barkhad uu nooga soo diyaariyey adduunkii oo waxaan ku dhaha dadkii halkaa layska dhigo robot la iskula dagaalamayo, sidoo kale madfiic iyo qorigii la iska dayo internet iskula dagaalamayo. Anoo gudubno, waa qodob la yaab leh.
Qarnigan 21aad waxay dunidu ku tallaabsatay mid ka mid a horumaradii ugu waaweynaa abid, waxayna taasi ka dhigtay in noloshii aadamuhu isku soo dhowaato, islamarkaasina aqoonta la gaadhay meesha ka saarta masaafadii dheereyd ee ay dalalku isku jireen, iyadoo abuurtay waxa loogu yeedho globalization oo noloshii aadamaha ka dhigtay tuulooyin ishagyaala. 990kii ayaa dunida loo soo bandhigay adeeg wax weyn ka bedelay qaabkii ay u noolaayeen, adeega aynu u naqaano World Wide Web ama caanka ku ah WWW. Waa furaha ay ku bilaabmaan inta badan baraha isgaadhsiinta ee aynu naqaano. Maxamed Xaaji Maxamuud waa aqoon-yahan barta cilmiga xidhiidhka caalamiga ah iyo ammaanka dunida. Mar uu u warramayay idaacadda afka Soomaaliga ee VOA oo barnaamijkan aan ka soo xiganay, wuxuu sawir kooban ka bixiyey furka daah furka adeegaasi oo qayb ballaadhan ka ahaa ballaadhinta internetka oo markii hore ku koobnaa ciidamada Maraykanka oo keliya, waxaana u tibaaxay.
Markii sanadkii la gaadhay ama la gaadhay March 12-keegii 1989kii ayaa nin markaa British oo magaciisa la yidhaahdo Tim Berners Lee oo ka shaqayn jiray markaa CERN meel la yidhaahdo European Organization for Nuclear Researchka ah, oo qolada Europeanka ee baadha nuclearka baadha ee researchka ku samaysa, ayaabaa helay web pagekan la yidhaahdo Hypertext Markup Languageka la yidhaahdo oo WW la yidhaahdo, muxuu ahaa, ama World Wide Website la yidhaahdo oo saddexda W ah. Marka inta badan waxaa la geliyaa waa kan aynu isticmaalnay, Hotmailka oo isticmaalno, Facebooka loo isticmaalo, websiteda kale caalamiga loo isticmaalo. Waa halkaa halka ugu weyne maanta inta badan la isku haystaa internetka xoogiisuna u yahay dee bulshadu ay ku shaqaysaa.
Dhakhtar Australia ku sugan ayaa qalliin ka galaya Maraykanka isagoo isgaarsiinta internetka isticmaalaya. Waxaad fursad u heli inaad ogaan karto qof kasta oo qalab GPS leh haysta halka uu koonkan ka marayo. Dad aan wada joogin oo muuqaal ahaan wada sheekaysanaya, magaalooyin dhan oo biyaheeda ama leyrtrigeeda laga maamulayo dhinaca internetka, dhammaan waxaas waxay qayb ka yihiin.
Farsamooyinka casriga ee xilligan ina horyaala. Cabdinaasir Ismaaciil oo ku magac dheer Sola waa macalin kumanaan arday dhinaca internetka wax ka bara, wuxuuna ku takhasusay cilmiga computer science and electronic engineering.
Tusaale ahaan, waxyaabaha casriga oo dadka hadda aada uga yaabiyo waa satellite navigatorka. Awal waxaa isticmaali jiray keliya ciidamada Maraykanka ayaa isticmaali jiray, laakiin hadda waxaad aragtaa gaari walba oo socda waa lagu soo dhisay telephone application baa lagu soo sameeyey. Marka commercialka ugu weyn iminka waddanka Ruushka ayaa laga diraa, wadamada Kazakhstan iyo Azerbaijan xarumo ku yaal ayaa laga diraa. Marka technolojiyada waan aragnay shirkadaha ugu waaweyn oo multi billion dollar business maanta, sida Facebook, sida Google, WhatsApp, oo aada u fara badan inay sameeyeen waxyaalo haddii la dhihi lahaa 10 ama 15 sano ka hor ma dhici kara, haddii la dhihi lahaa dadkay odhan lahaayeen wax dhici kara maahan. Marka noloshii oo dhan baa noqotay hadda technology. Xawaarahan hadduu ku socdana waxaan arki doonaa waxyaabo aan is odhan doono maanta xilligan aan ku jiro 2015ka la dhihi doono lama filaan bay ahayd waxaas inay dhacaan. Marka technolojiyada xawaare ayay ku socontay, qof saadaalin karna haba yaraatee ma jirto.
Ka hor intii aan adeega internetka loo soo bandhigin adduunka, waxaa markii ugu horreysay isticmaali jiray ciidamada Maraykanka. Dad badan ayaa xilligan isweydiin kara inay jirto farsamo casri ah oo dadka kale ka qarsoon oo Maraykanka u gaar ah. Waa kan Ismaaciil Daahir Cismaan oo ku takhasusay dhinaca ammaanka internetka iyo isgaarsiinta, islamarkaasina ka shaqeeya dalka Maraykanka.
Jira mid kaloo u gaara Maraykanka, gaar ahaan maaragtay ciidamada sirdoonka iyo militariga, oo la yidhaha Internet 2, oo aanan maaragtay adduunyada kale aysan isticmaalin. Waxayna ku kala duwan yihiin wax kale maha, waa speedka oo maaragtay internetka hadda la isticmaalo ilaa iyo 10 gig megabytes per second ayaa ugu badan maximumka oo wax lagu kala transfer garayn karo, laakiin Internet 2-ga meeshaasuuba ka bilowdaaba. Marka isna wuu kolley uu imaan doonaa. Jaamacado gaar ah oo yar ayaa iyagana isticmaala oo access loo siiyey oo research iyo waxaas ku sameeya.
Sidoo kale isla su-aashaasi waxaa VOA Soomaaliya ay weydiisay Cabdinaasir Sola oo ku sugan dalkaasi Britain.
Oh, tabcan waa haystaan ciidamada Maraykanka, kaas ahaan waxaa jira dhanka wasaaradooda gaashaandhiga Pentagonka la yidhaahdo inay jiraan qolo loogu talagalay in ay cilmi baaris ay sameeyaan oo research ay sameeyaan, kuwaasoo iminka waxay ku tala jiraan inay u isticmaalaan technolojiyada gawaarida dagaalada oo aan qofba aan wadin, ama ay isticmaalaan robot waxa la yidhaahdo oo casriga ah oo dagaalamaya. Waxay doonayaan in askartu aan uga dhiman dagaalada. Marka technolojiyada iyo research markay sameeyaan sanado kadibna waxay soo saaraan waxyaabo dadku ay dhihi doonaan waa wax runtii aad dadka uga cajabiya.
Haddaynu usoo noqonno dhinaca internetka, isaga laftarkiisa ayay aqoon badani ku duugan tahay. Waxaa jira arrimo badan oo dadka caadiga ah ka qarsoon internetka aynu naqaano. Internetka aynu caadiyan isticmaalno wuxuu internetka guud ka yahay 20% meelahaasi, hase haatee waxaa jira 80% oo qarsoon internetka, taas oo ah duni kale oo khiyaali ah oo ay dhex yaalaan wax waliba. Waxaa lagu kala gataa wax kasta oo suuq madow ah, daroogooyin ayaa lagu kala iibsadaa, halka dembiye kala duwan lagu dhex sameeyo. Haddaba waa kan mar kale Ismaaciil Daahir Cismaan oo arrintan sawir kooban ka bixinaya.
Internetka adduunyada intay isticmaasho oo hadda la yaqaano waa 20%. Waxaa jira 80% oo loo yaqaano deep web oo aanan dadka caadiga ah aanay maaragtay aanay gelin, gelideedan ay ku adag tahay haddii ay geli lahaayeen xataa. Waana midda ay isticmaalaan nimankan hackerska ah ee jabsada maaragtay shirkadaha iyo dowladaha. Dowlad walba oo adduunyada hadda jirtana budgetka ciidankeeda militarigeeda waxaa ku jira waxaa loo yaqaano cyber protection, haddii laga soo weeraro dhinaca technolojiyada siday isku difaaci lahayd. Sidaas si lamid ahna waxay leedahay mid ayada ay wax ka weerari karto. For example, waxaan kugu soo qaadayaa khasaaraha uu Kuuriyada Waqooyi ay u geysatay shirkadda ugu weyn ee filmaadka samaysa iyo aaladahan maaragtay electronicska ee Sony. Sony computereedoo dhan baa la wipe gareeyey oo la tirtiray. Xogag badan bay la baxeen oo emailadii, serveradii emailada kala baxeen oo ay isweydaarsanayeen madaxdii Sony oo ay banaanka soo dhigeen, oo ceeb badan ay ka dhacday, qaar iscasileen maaragtay, qaar weli ay joogaan ay isdifaacayaan. Maxaan ku yidhahdaa, waxay la baxeen financial maaragtay statementskii oo shirkadda, oo hadday noqon lahayd maaragtay mushaarka ay qaadanayeen shaqaalaha, hadday noqon lahayd account numberadooda, hadday noqon lahayd waxaa loo yaqaan social security numberka, oo maaragtay meesha aan kuu sheegay oo 80% aan la isticmaalin oo deep webka loo yaqaan lagu kala iibsado. Lacag gooni ay leeyihiin qoladan deep webka isticmaasha 80% oo la yidhahdo maaragtay bitcoin money, oo maxaan ku yidhahdaa halkii centi oo bitcoin ah ayaa wuxuu u dhigmaa $3.
Marka waa meel ay ku kulmaan kuna sheekaystaan balaayada, maaragtay, xasilooni darrada internetka o dhan meesha ay ka socoto waa meeshaas. Waxaad doonto adduunyadaad ka heli kartaa.
Marka waa duni kale oo la gali karo miyaa?
Duni aqoon u baahan galideeda waaye, laakiin dad badan baa gala.
Qaybtaasi sidee baa looga madax banneeyey? 20%-ka aad sheegtay sidee bay u kala madax bannaan yihiin?
Ka madax banaano, laakiin waa wax technolojiya ku xiran, wax loo yaqaano onion ring. Daqiiqad walbaba waddan baad joogtaa, marka si lagu dabagalo, lagu qabto, way adkaanaysaa.
Macnaha aynugu yeedhi karno internetka ayaa ah duni kale oo khiyaali ah oo la mida dunida aynu ku noolahay, oo laga heli karo wax kasta oo wanaag iyo samaanba ah. Dukaamo wax walba haya, goobo wanaagga loogu tago ayaa ka jira, islamarkaasina si lamid ah dunidan aynu ku nool nahay, dunida khiyaaliga ah ee internetku waxay leedahay ciidamo dabagala dadka dembiyada ku dhex gala. Warar weeraro ayay dowladuhu iskaga kala qaadaan, iyadoo dhaqaale kala duwan lagu kala dhaco. Qaybta labaad ee qodobadeennan taxanaha ayaynu kaga hadli doonaa weerarada ka dhexdhaca dhinaca internetka iyo khasaaraha ka dhasha.
Dunidii la isku weerarayey khadka internetka amaba suu Cali sheegay F iyo B baa xarfa noqonaya budhiyo madaafiic la isku dagaalaya. Ilaahay naga najiyay, bale waan rajaynaynaa inaan inaguna ka gudubno, inaan hal sawiro soo dhigno, islamarkaasina aan hal erey oo markaasi bea dhan kala kicinaya aan iska saarno, oo aan markaasi aan waxyaabo fara badan oo bulshadeena faa'iido u noqonayaan isleena, sida internetka adduunka iminka la isugu maamulayo, qof dhimanaya ma jirto, robot baa dagaal galaya. Markaasi bal intaas haddaynu kaga nimaano qodobkaas ee xiisaha badan runtii, Cali, iyo waxyaabaha lala yaabay kamid tahay oo dunida dee hadda qofkii waxaas waa maqalan bay nagu tahay.
Ma is odhan lahayd dhakhtar Australia jooga ayaa qalin ka galaya Maraykan bukaan yaalla?
Ka daro dibi dhal oo say ku dhacaysaa taasina?
Oo isagoo isticmaalaya aaladda internetka iyo cyber security.
Haddeen Yurub buu joogaabaa tidhi, Maraykan sidee buu Australia jooga?
Australia joogaa, Maraykan buu ka galayaa qalin.
Maraykan maqalin ka galaya?
Qof bukaanoo jooga Maraykan buu qalaya isagoo Australia jooga.
Hal sheekadii soo xasuusay. Markaan yaraaba waxaan aaminsanaa marka la dhaha marta lacag baa lasoo diray, lacagtana hawada soo marto. Marka hadda waaye bal hawadu soo marinaya ninku gacmaha waa sidee buu qaleen macnaha?
Waxaa la isticmaalayaa technology baa la isticmaalaya, internetkan isticmaalnaya, khadkana sugna maaha, waa internet two baa la isticmaalaa.
Waa tahay. Caliyow, waxaan u gudbaynaa waxbarashada, Caliyow.
Waxaan kuu hayaa qodob aan is idhi bulshada, bahda waxbarashada, macallimiinta iyo waalidkuba inay la dheexdaan fiideo qiiro geliyey oo mudan in ay ku dayasho sameeyaan macallimiintu gaar ahaan iyo waalidku.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa hal qodob oo ku aadan laba wiil oo walaalo ah oo kala yar, qoys danyare ka dhasheen.
Waa tahay.
Qoyska danyarkii ma awoodo in ay uniform labadaba u wada iibshaan, midba u iibsheen.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Caliyow. Bal video clipkaas walaalkeen markaasi Cali Barkhadu inoo soo diyaariyey oo runtiisa uu sheegay wayna qiiro gelisay. Waxba yaan daawadayaal, waxba inaan idinka hordhicin. Marka koowaad aan isla soo daawana, isku soo laaban insha Allah.
Shacabka waan daalinay, kol wadnahooda kor baan u qaadnay, kol waan dejinay. Maxaa loo baahan yahay maanta inaan la talino, soo ma?
Caliyo, waa run, shacabka waan daalinay runtii, maraan ka qoslino iyo sidoo kale tale maraan dee hata kilibka horta hadda aan daawanayay. Runtii ani horta shaqsiya waan dareemay dhibaatadaas inay jirto deegaankeena khaasatan. Runtii qani dadkeenu ma wada ahan. Welina maanaan gaarin halkaan isleenahay inaan gaarno waa loo baahnaa, walow aan rajaynayo inaan gaarno. Sidoo kale dad muslimiina maadaamu nahay inaan isku naxno, isku tanaasulo, islamarkaasina dadka duruufahoodu noocaas yihiin inay dowlad hadday noqoto, macalimiin hadday noqoto, islamarkaasna shacabka xataa laftarkeeda inaan ilgaar ku fiirno, dadkaasi aan isku dayno waxaan ku caawin karno. Ilaah baa maaragtay markaasi weyno furan inaan ku caawino inaguna, islamarkaasna aan ka warhayno dadka duruufaha noocaas qaba. Aadna waad u mahadsantahay, Cali.
Dabcan, dabcan.
Bulshada waxaan leeyahay horta in badan runtii waan idin daalinay, raaligelinna waan ka bixinaynaa midaas iyada ah, balse markaan waxaan idin haynaa dhiirigeli ama base dhiirigelin. Marka la leeyahay, Cali, tolo maxaa loola jeedaa?
Dhiirigelin waxaa loo baahan yahay qof mooraalka waxa weeye maxaa diyaan anugu aqoon saasa ma lihi, laakiin haddana bal waad i xujaysay aan ka jawaabo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxa weeye dhiirigeliye adoo mooraal jabsan oo u baahan wehel, qof wax kula taliya, arrini kaa ciirsan tahay, haddii aad aragto TV-ga ood muraayadda furato oo qof innovator ama initiative ama dhiirigeliye oo ama encourager had hesho, muraayadda ka dhaqaaqi maysida, waxii nabarkii kugu daraabuu daweynaya, daweynaya.
Waa tahay. Nabarkiibuu hayaa markaasuu daweynayaa. Sidoo kale dhiirigelintu waxay qayb ka qaadanaysaa qofku markuu shakhsiyadiisa waayo.
Kobcinta.
Runtii waxaa jira dad badan oo hanti haysta, alxamdulilah, lixdooda lixaad qaba, bal haddana meel laga haysto, macnaha iyagu ay dareemayaan. Taasina ay tahay weygii nolosha loo mari lahaa, sidii qofku isbedel u sameyn lahaa noloshiisa.
Ha, isbedel sidee u sameyn lahaa.
Isbedelku waa qayb kamid ah qofka biniaadamka nolosha horumarka uu ka sameeyo.
Dabcan,
Haddii aad maad aragtay midda kaleeto waxyaabaha dhiirigelinta aan barnaamijkeena ugu soo darnay, Caliyow, waan is leenahay toddobaad walbana wuxuu noqon doonaa taxani markaasi aad nagala socotaan goobta tan aad ka dheehataan barnaamijkeena qaybihiisa dambe aan kusoo qaadan doono. Sababtuna ay tahay bulshadan waxaan dhihi kara waxyaabaha hadda ka maqan waa dhiirigelinta iyo sidoo kale tole tala ah inay weygii nolosha u mari lahaayeen loo tuso.
dabcan. Xeeldheerayaasha ugu badan ee dhinaca dhiirigelinta Soomaali badan ayaa jirta oo baraha bulshada laga heli karo, islamarkaasina ay u doonan karaan si dhib yar haddii ay arrini ku taagan tahay, ay halkaa uga doonan karaan.
Dabcan. Sax. Uga doonan karayaan. Sidoo kale tole qofka biniaadanka inuuna rajo dhigin ayaan anaga markaasaas leenahay.
Xaggii diinta islaamka kan laftarkiida isagoo ku salaynaya oo shantiisii waqti tukanaya, isla mar ahaantaasna axaadiistii iyo sunnihii iyo ku salaynaya, waa in uu dhiirigelintaas si diiniya iyo si dunaawiyaba uu qaato.
Dabcan. Aha, waa tahay. Iyadoo ay saas tahay haddana dhiirigelinta amaba se isbedelka loo baahan yahay qofka biniaadanka inuu sameeyo ma aha mid ku kooban ragga ama dumarka, balse waa shay loo baahan yahay oo laga siman yahay inay gabadhu laftarkeeda isku daydo inay nolosheeda wax ka bedesho, si ay markaasi bi'ada ay ku nooshahay iyo maarata deegaanka ay ku nooshahay laftarkeeda isbedel uga sameeyo.
Waa mid
Shaqsigu markuu isagu isbedelo buu wuxuu isbedel ku sameyn karayaa bi'ada uu ku nool yahay.
dabcan.
Runtii waxaan leenahay hadda gabdho fara badan oo waxbartay, inta hadhan waxaan ku dhiirigelinaynaa amaba se aan la garab taaganahay laftarkanaga, hadday tahay dowladda iyo haddaanu nahay bulshadii shacabkii, inaan markaasi ku dhiirigelino in ay waxbartaan, sababtoo ah gabadh waxbaratay waa mujtamac dhan oo waxbartay ama se waa bulsho dhan oo waxbaratay. Sababtoo gabadhu waa hooyo, hooyaduna de waa maaragtay macalinka koowaad ee ilmaha markaas uu noloshiisa kusoo marayo. Markaasi daawadayaal, waxba yaanan idinku hordhicay, wuxuu Cali inoogu dari doonana wuxuu inoogu daraya insha Allahu tacaala.
Waad ciroobi, waad weynaani, perhaps inaad buurnaato, perhaps inaad dhuubnaato, whatever. Sidaa tahay ma ahaanaysa definitely, laakiin waxaan u baahannahay sidaan ahay haddaanan ahaanayn oo natureka iyo dabiicadda Ilaahay ku abuuray ay tahay inuu qofku socdo uun, inuu waqtigu socoto uun, inuu adduunyadu socoto uun, in isbeddel natural and artificially socdo uun. Hadduu kaasi yahay markaa xeerka universalka, xeerka Ilaahay dabiicadda u abuuray noloshan hadday tahay, what's holding me back inaan isbedelo? Maxaanan u dooran kari laayahay inaan isbedelo? I should make a choice. Waa inaan idhaha, "That's not the change I need." Anu isbedelkan ma rabo, waa kan isbedelkaan rabaa. Anu sidan ma rabo, sidanaan rabaa. Anu tan waan diiday, tanaan doonaya. Anu tan waan nacay, tanaan raaraadinaya. Anu waxaan doonayaa nolosha nuucaaya inaan ku noolaado, ma rabo inaan nolosha nuucana ku noolaado. Haddaynu saa noqon weyno oo isbedelka inagu aynu keenayno aynu dooran weyno what kind of change uu noqonayo, definitely nolosha waxba kumaynaan soo kordhin. Waa inaad ictiqaad iyo aaminsanaan leedahay ood aaminsan tahay inaad u qalanto waxaan aad haysato ka weyn, inaad geydo sidan aad tahay si ka wanaagsan, inaad u qalanto rasmi aad ugu baahan tahay oy kugu soo baxayso ood oy ku fidgaraynayso nolol tan aad haysato tu ka wanaagsana, inaad isku qirto inay waxaan aad haysato wax ka weyn aad u qalanto, inaad isku qirto ood isku istaagto ood tiraahdo, "Haa, noloshaan rabaa waa tan, tan hadduu Ilaahay siiya alxamdulilah, ta ka fiicanna anu dhididaya."
Ka fiicanna waan u halgamaya, ta ka fiican tanna waan u dhaqaaqaya, ta ka fiican tanna waan rabaa, waana fushanaya intaan noolahay. Waa inaan aaminaa in nolosha isbeddelkeega iyo socodkeega aan inagu wax ka bedeli karno. Ha, waxaa laynoo abuuray dee inaynu noloshan wax ka bedelno. Waxaa laynoo abuuray inaan noloshan samaysano. Xayaatukum man sunicat aydiikum, maanay sidaa ahayn. Noloshu waa intaad gacmaha ku haysato oo halkan ka soo geli sugaantii Soomaalida. Nolosha waad huri kartaa, nolosha waad hanan kartaa, nolosha waad huri kartaa, nolosha waad hanan kartaa, halyey waad noqon kartaa. Laakiin that is when you have the faith. Waa markaad aaminsanaanta haysato, waa markaad rumaysnaanta haysato, waa markaad aaminsan tahay naftaadu inay geydo sidan si ka fiican, inaad leedahay rabitaan, inaad doonayso, inay kaa go'an tahay in waxan uu kugu wen yahay, in waxan kugu mudan yahay, in waxanaad ka fadhiyi kari leedahay, in waxani joog iyo jiifba kuu diiday. Haddaad u haraaddo uun, haddaad ku hanweyntuhuun, haddaad u raxlayso uun, haddaad u hayaanto uun, haddaad ku hanweyntuhuun, haddaad u hilowdo uun, haddaad ku hadaaqdo uun, haddaad ku hawaawiduun, intaa haddii lagaa helo, waa desire-kii rabitaankan sheegaye, hubaal waad gaadhaysaa halkaad hiigsoon lahayd. Inaad hesho waxaad rabto oo isbeddel hadhow aad mahadiso, noloshaadu ay ku faraxdo oo noloshaada mustaqbalkeyga go'aamiyaad heshaa. It depends on how much you want. Inta aad rabto, intee in leeg baad rabtaa waxan, intee in leeg bay kaa go'an tahay inaad noloshaada bedesho, intee in leeg baad u hamuumiyo ciil qabtaa inaad noloshan aad ku jirto tu ka fiican rabto, intee in leeg bay baahi iyo gaajo iyo haraad iyo ciil iyo caloolyo ku hayaa in aad isbedel noloshaada ku samayso. Anaa hananaya noloshayda, anaa hanaqaadka naftayda ka shaqaynaya, anaa u howlgalaya naftayda, anaa u halgamaya hankayga, anaa u dhididaya oo hadhow dheefsan doona dhididkayga. Anigaa aqaabeeyaha noloshayda, anaa ah mustaqbalkayga dhisihiisa, anaa ah natiijadaan helayo diyaariyihiisa. Aniga, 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 xayaatii waa waxay gacmahaygaan ku samaystay. Anu waan rabaa inaan isbedelo, waan rabaa inaan nolol tan dhaanto ku noolaado, waan rabaa inaan ka koro inaan dadka iska dhex daawado, waan rabaa inaan ka weynaado in dadka dhaliishoodu i dhibto, waan rabaa inaan ka koro cuqdada iyo hoosaynta, waan rabaa inaan ka koro uraxlaynta waxa hoose, waan rabaa inay afkaartaydu noqdaan mid daaran horumarka naftayda iyo horumarka dadkayga.
Dadweynihii inta badan aadka ugu bahuliyowsanaa in la dhiirigeliyo ay ku wada nasteen guud ahaan iyo gebi ahaanba. Waxaan filayaa dhankayga iyo dhanka Fayrusba inuu barnaamijku gabagaba yahay, islamarkaasina gunaanadkii aanu ku dhaafno dadweynaha.
Waa tahay Caliyow, barnaamijka waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadiisii markaasi oo intaas waxaan leenahay waxay inooga dhan daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudan. Qodobadii amaba se markaas mawduucyadii kala duwanaa idinku talagalay markaasi inaad maarata barnaamijka la qayb qaadataan, iyagoo aan is leenahay wax fara badan ayuu noloshiina ka bedeli doonaa amaba se aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid toddobaadlaha ood markaasi kaga dhargi doontaan amaba si aad kaga wada bogan doontaan waxyaabo kastoo fikirkiina iyo maankiina ku jira, inagoo weliba sameyn doona voxpopyo kala duwan oo markaasi magaalada aan kasoo qaadi doono su-aalo kala duwan, halxidhaalayaal kala duwan oo markaasi qofka isaga laftarkiisa su-aashaas ka jawaabana aan siin doono amaba se uu heli doono abaalmarino kala duwan oo markaasi qofka aan is leenahay shakhsigaasi waa uu qancin doona.
abaalmarino,
Guud ahaanba intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waa barnaamijkeenii markaasi hadalhaynta baraha bulshada la socodsiinaynay Cali Barkhad
iyo Fayrus Macalin oo si wada jira idinku daadihinayay.
Anagoo isku duuban dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.